Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale aad kala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaanna waxa ay noqonayaan gabagabada shirkii wadaxaajoodka arrinka ku saabsan mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga iclaamiyey ama laga shaaciyey in uu halkaasi ku egyahay mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweynaha iyo xildhibaano ka tirsan xildhibaanadii mooshinka gudbiyey oo arrinkaasi diidan. Isu soo laabasho wanaagsan. Dabagalka wararka caawa waxaanu gebi ahaantiisba ku lafaguri doonaa gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa gabagabadii shirkii wadaxaajoodka mooshinka ka shaaciyey in uu gebi ahaanba soo gabagaboobay wadaxaajoodkii ku saabsanaa mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha, halkaasina uu ku dhan yahay ama uu ku eg yahay mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweynaha ee yaalay baarlamaanka muddo ku dhow 2 bil ama xoogaa kasii badan. Dhanka kale, xildhibaano isku sheegay in ay kor u dhaafayaan 60 xildhibaan ayaa iyana waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, iyaga oo shaaciyey in ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan in la laalay ama meesha laga saaray mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn waxaanu daawan doonaa hadalkii uu gabagabada shirka uu ka sheegay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kadibna waxaanu usoo laaban doonaa falanqeynta, waxaana inoo soo socda shirkii jaraa'id oo ay xildhibaanada mooshinka waday ay magaalada Muqdisho iyana ku qabteen.
Waxaan ka codsanayaa, anugu weligayga waa tixgeliyaa xildhibaan kastaba, dhan kasta iyo fikrad kasta uu qabo waa ku ixtiraama, intii tabar ah, intii la sabri karo, intii loo yeeri karo, intii qaanuunka iyo sharciga dastuurka waafaqsan waan idin wada siiyey. Ha ahaado saxiixe, yuusan ahaanin saxiixe, ha ahaado 92, ha ahaado 126, ha ahaado kuwa aan waxba saxiixin iyo guddiga dhexdhexaadid oo guddi oo dad isxilqaamay jir xildhibaano isxilqaamay oo dhexdhexaada ayagana howlo badan qabtay oo xildhibaanada la wada hadlayay, dhammaan mahad baan u jeedinayaa. Laakiin anigu dadka markaan u yeero aan idhaahdo kaalaya, wixii la qabanaya aan qabanno, guryaha ma u tagay. Waa u yeeri rasmi ahaan dadka, waa la wada yimid, badankood waa gobolladay jiraan, waa ila soo hadleen. Marka arrinka kan anigu meeshuu igaga xiran yahay, wixii tabaraa intaas ma dhaafin karo. Weliba waxaan kusii dadaalayaa oo waxaan rabaa inaan idinku booriyo shaqada tan hadda maanta oo maraysa inta aan kasoo jeedina keligeeda culeyskeeda inta la egtahay waa dareemi kartaan. Inta hindis sharciyeed la rabo, in dabagal la rabo sameeyo, tirakoobka la rabo, qaarkood 5 sano 6 sanoay soconayaan, sida arrimaha dhulka ku saabsan waa dheeraanayaan oo laakiin annaka mabda ahaanan ayaanu qaadanaynaa. Hay-addii fulin lahaydna waa loo dhisayaa, kabacdina ayagaa xilkaas qaadaya. Taasi waa mid. Tan keligeeda culeyskeeda idinkoo garanaya, walaalayaalo, waxaa kaloon rabaa waktigii xasaasiga ahaa baanu galay, xilal badan oo culus ayaa noo yaala, qaar sharci dejin ah iyo qaar badan oo siyaasa ah. Aan u jeesanno wixii xil ahaa barlamaan ahaan noo saarnaa, qabadkeeda iyo fulinteeda iyo ammaanadaas shacbiga noo dhiibtay sidaan u fulin lahayn si tartiibsan, annagoo midaysan xildhibaano ah, danta guud iyo wanaagga guud ee dadka raacayna oo u danaynayna magaciisa dalka iyo ummadda, aan isu duubanno, aan si midaysan arrimaha na horyaalla barlamaan ahaanna laga doonayo iyo siyaas ahaan inaan toosina looga baahan yahay aan u duubano dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaya arrintaas inaad gacan igu siisaan, xildhibaan ahaan aan isku noqonno, aan markaa wada hadal yeelanno, meelaha aan shaaha ka cabayn aan wada fadhiisanno, aan u wada duubanno ummaddan iyo dalkaas aan u wadi lahay. Khaldaad waa dhici karaa, toosinaa la sameynaa. Shaqada lagu diray xildhibaano waxaa waaye inaad toosiso, inaad korjoogtayso xukuumadda, in wixii qaldan aad markaa sixitaan aan ku sameyn, wixii hindisa ah annaka aan fulin karno tallaabadeeda iyo magaciisa curinteeda annaka aan sameyn. Marka intaasoo dhan annakoo iskula dardaarmayno xilkaanna saaran Aakhara waa la isweydiinayaa, ammaano weeyaan. Min fadlakum ixsaanakum, midnimada dalka iyo midnimada baarlamaanka iyo danta guud aan ka abbaarno, wixii dangaar ah meel aan iska dhigno. Maanta waxaa la joogaa waqtigii xasaasiga ahaa oo danta shaksiga ah la magaciisi daxiya laga dhigi lahaa, laga sacrification lagu samayn lahaa. Aan wax walba ka hormarino danta guud ee dalka.
Waa hagaag. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo gabagabadii shirkii wadaxaajoodka ee Villa Hargeysa ka dhacay maanta ka hadlayay ayuu ahaa. Haddaba dhanka kale, xildhibaanada gudbiyey mooshinka qaar ka mid ah oo aan ka qayb galin shirkaasi ayaa daqiiqado uun kadib markii uu shirkaasi soo gabagaboobay waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, iyaga oo muujiyey sida ay arrinkan u diidan yihiin.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Golaha Shacabka, Muqdisho, Oktoobar 13-keedii 2015. War saxaafadeed baa cinwaano ah. Xildhibaanada mooshinka xilka qaadista madaxweynaha waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii Oktoobar 2015 soo saareen war saxaafadeedkan hoos ku xusan oo la xiriirta shirkii la sheegay in maanta uu dhex maray xildhibaanada mooshinka xilka qaadista ka keenay madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kow, xildhibaanada mooshinka xilka qaadista madaxweynaha waxay maalintii 6-dii Oktoobar 2015 soo saareen war saxaafadeed ay ku caddeeyeen mowqifkooda ahaa inaysan wadahadalka ka qaybgalaynin, iyagoo ku sababeeyey in guddoomiyuhu ku tuntay dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, kadib markuu sheegay inuu mooshinka soo afjaray, isagoo isa siiyey awooddii garsoorka iyo inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrinka mooshinka. Sidoo kale waxaan maantana ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in mooshinkii taagan yahay, mowqifkeenniina uu weli sidiisii yahay oo wax isbedelay jirin. Laba, xildhibaanadu waxay laba qoraal u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka maalmihii 25-kii bishii sagaalaad 2015 iyo 1-dii bishii tobnaad 2015, oo mid walba ay ugu sheegeen ee in guddoomiyuhu awood sharci uusan u lahayn inuu ku dhawaaqo soo afjaridda mooshinka, b inuu fasiraad ka baxsho waxa uu ula jeeday soo afjaridda mooshinka, c in xildhibaanadu aanay ka qaybgalaynin wadahadalka haddii mowqifka guddoomiyuhu yahay in moshinku soo afjarmay, iyo d in guddoomiyuhu u gudbiyo mooshinka maxkamadda awoodda u leh oo ah dariiqa saxa ah ee mooshinka. Qodobka saddexaad, xildhibaanadu waxay u arkaan in guddoomiyuhu si ulakaca u bannaystay in uu sharciga iyo anshax wanaagga baarlamaanka ku tumanayo. Wuxuu guddoomiyuhu culays iyo cadaadis siyaasadeed saaray 8 xildhibaan oo qaarkood horay mowqifkooda ugu tilmaameen inay iskaga baxeen taageeradii ay u hayeen mooshinka. Afar, madaxweynaha la soo eedeeyey iyo xildhibaanadii mooshinka ka keenay darafna ma fadhiyin goobta qoraalka maanta uu ka soo saaray ay ku saxeexnaayeen ama ay soo wada saareen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Shan, xildhibaanadu waxay lumiyeen kalsoonidii ay hayeen guddoomiyaha mar haddii uu ku sifoobay musuq maasuq. Waxay ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigi doonaan heerka uu kaga jiro boobka hantida qaran. Xildhibaanadu waxay u arkaan in guddoomiyuhu mooshinka uu isticmaalaya dana guracan oo musuq maasuq salka ku haya, isagoo ka dhigtay mooshinka mashruuc uu ku musuq maasuqeeyo. Lix, xildhibaanadu waxay aaminsan yihiin in tallaabadan musuq maasuqa ah aysan u danaynayn habu socodka mooshinka iyo in laga gaadho xal sharciga waafaqsan. Waxayna ummadda Soomaaliyeed u arkaan waxa lagu tilmaami karo in mas'uuliyiinta sare ay ku sifoobeen in ay sharciga ay iska weyneeyeen. Toddoba, guddoomiyuhu wuxuu maanta shaaciyey in eedayntii ku xusnayd mooshinka xal laga gaaray, isla markaana guddoomiyuhu wuxuu soo saaray liis wuxuu ugu yeeray qodobo xal laga gaaray, taas oo xildhibaanadu aysan qayb ka ahayn. Wuxuuna guddoomiyuhu arrinkan ku maran habaabinayaa raayo caalamka iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay In liiskani yahay mid guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaaruhu damacsan yihiin inay ku saantirtaan eedaymihii lagu soo oogay madaxweynaha. 8, iskudayga iyo marin habaaminta guddoomiyuha uu ugu jiro hagardaamaynta mooshinka sharciga ah waan cambaaraynaynaa, waxaanan ka digaynaa cawaaqixumada ay leedahay cawaaqixumada ay u leedahay sumcadda baarlamaanka. Waxaana ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa in anshaxumadani ay ku keli tahay guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ayna jirin cid la wadaagta. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ka codsanaynaa inay nala cambaariyaan falka musuq maasuqa ee guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaaruhu isu bahaysteen. 9, ugu dambayntii waxaan jecel lahay inaan xusuusino guddoomiyaha baarlamaanka in loo doortay baarlamaan ay leeyihiin shacab iyo dal madax bannaan oo u dhaartay si danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto u gudan doono xilkiisa. Guddoomiyuhu uma dhaaran inuu eex u galo madaxweyne eedaysan iyo koox ka tirsan baarlamaanka oo ku dawaqsan sidii Soomaaliya ay u sii ahaan lahayd mashruuc iyo inuusan dalkeennu marnaba soo kabsan. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inay la.
Qayb ka mid ah shirkii jaraa'id oo ay xildhibaanada mooshinka in uu weli taagan yahay aaminsan ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho ayaanu wada daawanay. Khadka telefoonka magaalada Muqdisho iminka waxaa si toos ah ugu jira Xildhibaan Guure oo xildhibaanadaasi shirka jaraa'id qabtay ka mid ahaa. Ugu horeyn, haddii aad imaqli karto, guddoonka baarlamaanku laba jeer ayuu idiin yeeray in aad shirkan ka qayb gashaan, oo maalintii shalay ahayd ay ugu dambeysay oo laydinku casuumay, warbaahintana laga sheegay in aad shirkaas ka soo qayb gashaan. Maxaad ku diideen ugu horeyn?
Cali, aad baad u mahadsan tahay. Ma diidin in la wada hadlo, mabda'iyan waan ogolaanay in la wada hadlo, annagoo u danaynayna dalka iyo dadka. Eedeymaha mooshinka ku yaala in maadaama maxkamadii iyo nidaamkii maxkamadda aanay dhisnayn, in la xaliyo oo sharcigii dadka lagu dilay la baabi'iyo, oo qandaraasyadii xaaraanta ahaa iyo sharci darrada ahaa la baabi'iyo, oo dhulkii iyo hantidii qaranka ahee la boobay la soo celiyo ayaanu ka door bidnay. Marka wadahadalku macnaheedu ma ahayn mid xil lagu raadsanayo, wuxuu ahaa mid loogu danaynayo dalka. Guddoonku annaga si toosa ayaanu u weydiinay sida loo xalinayo, maadaama aan annaga eedeynta soo jeedinay, waxaanu diyaarsanay si eed kasta ama tuhumo kasta lagu xalinayo. Waxay ahayd inuu dhexdhexaadiyo noqdo, annaga iyo madaxweynaha isla fadhiisano, mid markaa qodob qodob u soo qaadno, qodob walba isla xalino. Markaanu xalinay kadibna ummadda Soomaaliyeed u sheegno uu hantidii ka maqnayd in loo soo celiyey, sharcigii in la baabi'iyey, shirkadihii xaaraanta ahaa ee ma taqaannaa ee sharci darrada ku dhisnaa aan baarlamaanka soo marin in la baabi'iyey oo ama sharciga lama siinayo oo waddanka loo daneeyo. Nasiib daro, waxa maanta dhacay waxay ahayd 8 qof oo tiri waanu ka baxnay mooshinka, horey u sheegay oo aan runtiina aada la socoto inaan mooshinka marka horeba laga bixi karin, waayo xildhibaanku hadduu markuu mooshinka saxiixo oo guddoonku qabto kama karo. Waxa keliya uu samayn karo waxa weye inuu codkiisa maalinta cod gaarto inuu codka dhinaca kala siiyo, taas unbuu uga bixi karaa. Marka kama ay bixin. Ninka yidhaahdo waa ka noqdayna wuxuu noqonayaa nin isagu dambiile ah oo madaxweynaha inta soo eedeeyey, khiyaano qaran ku soo eedeeyey, haddana yidhi waan cayaarayay oo madaxweynuhu ma eedeysno. Marka kaas isagaaba u baahan hadda in maxkamad la soo taago.
Xildhibaan Guure,
Intaa markaan ka tago waan ka Cali.
Eedeynta aad gudbiseen qodob qodob ayaa looga hadlay, waa la kala qaatay hawshii, qaybtii baarlamaanka kaga aadan sixideedana baarlamaanka lagu aadiyey, qaybtii xukuumadda kaga aadanna sidoo kale waa lagu aadiyey. Idinka uuna madasha ka maqnaa ma ahe, hawsha sidii aad ugu tala gasheen oo kale u dhacday miyaan la oran karin?
Horta 93 xildhibaan baa keentay, 8 baa fadhiday. Marka waxaa maqan 85 xildhibaan baa maqnayd. Macnaha waad garan kartaa marka waxa la xalinayo laba daraf ama laba dhinac ma taqaannaa la dhexdhexaadiyaa. Dhinac waa dhinac iyaga oo xildhibaanada mooshinka keenay ee ka damqaday sida wadanka loo wado, dhinacna waa dhinaca la soo eedeeyo, waa madaxweynihii. Waxay ahayd inta la ishor fariisto in qodob qodob loo xaliyo. Waxa maanta la keenay haddaad fiiriso warqadda waad aragtay Cali, sidaan filayo, waxay ahayd Hawlihii u qabyada ahaa baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhu isku soo afgarteen sidii loo dhamaystiri lahaa. Masalan, waxyaabaha waxaa ka mid ah in abuuridii ama mataqaan dhamaystirkii guddiga adeega garsoorka. Dabcan guddiga adeega garsoorka si waa baarlamaanka in xukuumadda laga sugayo baarlamaanka in la keenay ahayd. Waxyaabaha la sheego dhan waxa weye waxyaaba hawlihii xukuumadda ku baaqday ee baarlamaanka uu ka sugayay. Marka waxaad moodaa waxaa maanta la keenay arrintii mooshinka ma ahayne, wuxuu ahaa heshiis guddoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadda ay ku gaareen hawlihii u dhinaa intaan dawladda waktigeed u dhamaan in la dhamaystiro. Ee arrimihii runtii mooshinka ku ugu xooganaa kuma jirin. Masalan, arrintii ahayd sharcigii sharci darrada lagu sameeyo madaxweynuhu sameeyey kuma jirin. Arrintii shirkadihii muxuu ahay sida shirkadan Favori iyo tan dekada joogta iyo tan Fishguard iyo Soma Oil iyo kuma jirin.
Xildhibaan Guure,
Waxyaabaha aanu soo eedayna weye la boobay oo badnaa kuma jirin.
haddii aad akhrisay
Marka waxa weeye waxa la soo qoray waxa weeye guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha feri muxuu ahay labada dhinac oo is haystay, guddoomiyaha iyo ra-isul wasaaraha ma ahayn, waa madaxweynaha iyo xildhibaanada ayaa is eedeynaya. Madaxweynaha iyo xildhibaanada inay ishor fadhiistaan beel prime ministerka iyo ra-isul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay ishor fadhiistaan ma ahayn. Waxa markaa meesha laga akriyey waa waxay kusoo heshiiyeen labada xafiis ee ra-isul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka. Ma khusayso muxuu ahay mooshinka ma khusayso.
Hadda tirada xildhibaanada maanta shirka jaraa'id qabtay ama mooshinkii inuu sii socdo rabo tir ahaan imisaa tihiin?
Marka aad 8 ka goyso 93 waa 85. 85-ta marka dalka qaar baa ka maqan, laakiin intii joogtay maanta intooda badan waa yimaadeen. Waxaanse kuu sheegayaa guddoomiyuhu ma sharciyan markay sharcigu noqoto kani maha mooshinkii ra-iisul wasaaraha codka kalsoonida ku raadsanay maha, waa mooshin tuhumo eedeyn madaxweyne.
Wax badan Xildhibaan Guure, wax badan waxaad ku doodeen in kala qaybsanaanta baarlamaanka aysan ahayn wax meesha ku jira oo aad in badan dafirayseen.
Guddoomiyaha doorkii Cali, guddoomiyaha doorkiisu
Baarlamaanka Soomaaliya maanta miyuusan laba qayb kale ahayn, qayb taageeraysa mooshinka iyo qayb diideysa?
Cali, sidiisaba haddaad xaalad annagoo xaalad caadi aba kuma jirnay, adduunka barlamaanada jiro waxay u qaybsan yihiin axzaab, axzaabtuna mabaadi bay ku kala qaybsan yihiin. Barlamaanadu marka waa normal inay qaybsan yihiin, waa arrin caadi ah. Annagu hadda xisbiye ma nihin, waxaan nahay dad ashkhaas ah oo lasoo xulay. Maalinta aanu xisbiye noqono ama saddex xisbi noqono ama afar xisbi noqono, maalintaa waxaanu noqon mayo, maalintaa waxaanu noqon doonaa afar ra'yi iyo qolada mataqaana xisbi xaakimka ee markaas dalka taladiisa haya iyo qolooyinka mucaaradka, markaas waxay noqon doonaan kuwa iyagu maarata is-afjiga.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Xildhibaan Guure, iigu jir. Aha.
Laakiin hadda baarlamaanku ra'yi firi, baarlamaanku ra'yiga kuma qaybsana ah mooshinka 93.
Waa hagaag, waa hagaag.
Sideedaba waan kuu sharxay Cali, waan kuu sharxay sideedaba mooshinka.
Aragtidaada aragti waa kugu soo laabanaya. Xildhibaan Guure, waa kugu soo laabanaya, aragtidaada waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka waxaa si toosa ugu sugan Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ahaa xildhibaanadii saxiixay mooshinka, kana mid ahaa xildhibaanadii maanta ka qayb galay wadaxaajoodka, kuna qancay in halkaasi uu ku ekaan doono mooshinka. Maxaad ku qanacdeen, xildhibaan, ugu horeyn?
Aad baad u mahadsan tahay, waana soo dhaweynaya walaalkay Guure ra'yadii uu ka soo jeediyey meesha. Saad og tahay, 93kii saxiixa ayaan ka mid ahaa. 25kii guddiga loo saaray inay maamulaan arrinta ayay ahayd ayaan ku jiray. 25kuna waxay ahayn 25 qof oo ra'yigooda iyo aragtidooda u siman oona cid gooniya matalin. Waxa meesha loo galayna waxay ahayd runtii in ummadda Soomaaliyeed loo shaqeeyo. Saad sheegtayna, maanta qodobadii halka ka soo baxay waxay caddaynayaan runtii arrimo ka hortegaya xagga musuq maasiqa, sida la sheegay kontraagyadii, sida imika walaalkay sheegay, Favori iyo Som Oil sida looga hortegi lahaa waa la sheegay, qandaraasyadii sida loo xisi lahaa waa sixi lahaa waa la sheegay, ciidan qaran sida loo sixi lahaa, tirkoob loo sameyn lahaa waa la sameeyey. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee aanu rabnay in wax lagu saxo maanta waxaa lasoo bandhigay sidii loogu howlgeli lahaa, laisu waafajin lahaa guddiyada baarlamaanka iyo xukuumadda. Annagu intaasaanu doonaynay, ra'yigeyguna intaasu ahaa. Guddoonkuna wuxuu ahaa dadkii aan u dhiibanay arrintan inay ka tala keenaan, annaka oo guddi 25 qof ah.
Ma aha qof ama laba ama saddex ra'yigooda kuma shaqaynayn guddigu, 93 kuna kuma shaqaynanin. Taas awgeed waxay keentay markaa inakoo wadna inaan guddoonkan idhaahno waa kan wadahadal baanu qaadanay, ka warkeen arrintan aan kusoo bandhignay. Saad ogtahay, maanta wuxuu ka sheegay meesha marka inayna jirin tii ahayd in maaragtay la galay dembi qaran, laakiin arrimihii ku saabsanaa xagga fulinta loo jeediyey meeshii la marin lahaa. Taas anu ku qanacnay. Teeda kale, maadaama uu waqti yar hadhay, in ummadda Soomaaliyeed loo shaqeeyo, siyaasadda la dejiyo, maxay tole, ciidanka la dhiso, musuq maasuqa laga hortago, ma garanaysaa, hay-adihii ku shaqa lahaa, for example maaliyadda, hanti dhowrka, waxaasoo dhan laga shaqeeyo. Marka intaanu doonayna intaasay ahayd, tiina maanta waana lasoo hordhigay. Marka waxaa la hor yaalla waxa weye marka inaan fulino.
Xildhibaan Guure, haddii aan kugu soo laabto, ma la isdhihi karaa moshinku waxa uu ahaa waddo aad wada maraysaan, laakiin meesha aad u socotaan waa ay kala duwanayd?
Sideedaba maalintii la bilaabayay motionkan qoristiisa iyo dhamaystirkiisa, aniga iyo saaxiibkay Xuseen iyo dhammaan 93da xildhibaan waxay ku qanacsanaayeen in waddanka la saxo. Masalan maalmaha maanta waxyaabaha soo baxay waxaa kamid a, waxaa laleeyahay arrinta noocaasa waxaa xalinaya guddiga noocaas. Dambiyadani marka la gelaya, guddiyada la sheegay waa jireen, guddoomiyada guddiyada waa jireen, guddoonku waa joogay markii la maaragtay gafafkani dhacayeen, markii xadgudubyadan dhacayeen, markii boobkani dhacayay. Guddiyadii shalay markhaatida ka ahaa, walaalkii Xuseen guddiga difaaca ayuu guddoomiye ka yahay. Hawlo badan buu qabtay. Waxyaabuhu ka dhiibiya waxaa ka mid ahayd uu mooshinka u saxiixay ciidamadii oo mushaar la-aan ah, ciidamadii oo daryeel la-aan ah. Waxyaabaha runtii ku kalifa wey inuu mooshinka saxiixo in waddanka uu heliyo. Nasiib daro, waa garan karaa isagoo keligii maaha iyo saaxiibada kale culaysyada soo fuulay waa garan karaa. Culaysyadaasna waxa weeye waxay u baahan tahay mararka qaarkood in maaragtay waddanka sacrifice loo sameeyo oo wax badan oo aan la qaadan karin. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo la handaday baa jira, xildhibaano badan oo musuq maasuq lagu dayay baa jira, waxyaabo badanaa jira oo farsamooyina ayaa jira oo aanan hadda halkan ka sheegi karin.
Okay, xildhibaan Guure, waxaasoo dhan waxay u baahan doonaan caddayn marka xilligeeda la gaaro.
Sidaa darteed mooshinka si May, anigu hadda amba hadda ma raba inaan sii sheegay mooshinka. Markii la wada saxiixayay dhammaanteen waxaan ku qanacsanayn waxaan inay jiraan. Daal waa jiraa oo mooshinka wax badan buu jiitamayay oo xildhibaanada qaar baa jiitamayey, wakti badan buu mooshinka jiitamayey. Marka dadka qaar iska daalayna waa jiraan oo iska jeclaaday in lasoo afjaro, laakiin afjaridda waxa weeye waa in sharciga lagu soo afjaraa, oo ah laba si un baa lagu afjari karaa mooshinka. Ko, in maxkamaddu tiraahdo sal sharci male, waa lasoo afjaraya haddii maxkamadda loo gudbiyo. Labo, maxkamaddu inay tiraahdo sal sharci uu leeyahay, baarlamaanka la keeno oo baarlamaanka codkii 184 uu ka waayo, den waa jabaya mooshinka. Labadaas waa sidaa sharciga.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya, waa
Sida kale oo aan annaga ku dayna waa ka baxayaa. Sida kale oon annaga hadda aan ku dayna waxay ahayd war maslaxad, maadaama aan garsoorka si fiican u dhisnayn, maslaxadda waxay ku jirtaa in hadal lagu soo afjaro. Hadalka marka waxa weeye eedeemuhu sida ugu fiican oo lagu soo afjari karo, annaga waxaanu keennay xal. Xalka iyagii guddoonka ma dhegaysan, nama weydiinin, nagalama tashanin. Waxa asaga iyo barnaamijka soo qorteen hawlihii xukuumadda iyo guddoon iyo baarlamaanka u yaalay oo ay ku heshiiyeen in la dhamaystiro ka harsan.
Laakiin madashii looga tashan lahaa idinkaa ka maqnaaday.
Maya, firi, annaga waxay ahayd ra'yigeena qodob kasta sidii loo xalinay waan soo qornay, waan haynaa. Waxay ahayd guddoonka inaan inta wada fadhiisano, isu guddoonka inta wada fadhiisano, madaxweynaha la hor fadhiisano, inaan dhahno: "Madaxweyne, qodobkan sidan weeye, sidaanaan rabaa in loo xaliyo. Qodobkan sidan weeye, sidaanaan rabnaa in loo xaliyo. Qodobkan sidan weeye, sidaan."
Waa hagaag,
Taasi ma dhicin. Marka guddoomiyuhu saddex jeer baanu ka codsanay inuuna dhegaysto oo aan waxa aan rabo sida aan rabno in loo xaliyo. Markaas cidda umarka mas-uulka waa baarlamaanka, waa xildhibaanada. Sidaas daraaddeed markaan anagu qanacno ayay dadka Soomaaliya qanacayaan.
aad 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 iyo aad
Maanta kuma qanacsaneyn, kuma qanacsan waxa soo baxay, waayo dan maaha, xal maaha. Qodobadii ugu waaweynaana sidaan rabnay looma xalin, mooshinkana ma jebin, mooshinkana waa taagan yahay.
waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay xildhibaan Guure. Khadka telefoonka magaalada Muqdisho ayaa barnaamijka dabagalka wararka uga qeyb qaadanayay, isaga oo si toosaha Muqdisho ugu sugan. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Xildhibaan Xuseen, haddii aan dib kuugu soo laabto, madaxweynaha waxaad wax ka saxiixday tuhmo loo soo jeediyey inuu khiyaamooyin iyo ku takrifal awoodeed galay.
Balse maanta heshiiska ama qodobada soo baxay waxay ahaayeen qodobo howl qaybsi ah, ama si marka loo eego qorshe howleed qoran oo dowladda dhan u dhexeeya, haddii xukuumadda iyo guddiyada baarlamaankaba ay ahaan lahayd. Tuhmihii aad wax ka saxiixday ama eedeymihii aad wax ka saxiixday xaggee ka baxeen?
Waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Horta waxa ugu muhiimsan in la fahmo waxa weeyaan separation of powers. Waxa weeyaan anaku imika, for example, sida walaalkay sheegayay, waxa weeyaan waxyaabaha aan weydiinayno eedeymaha noqota xagga madaxweynaha, laakiin arrimaha fulinta wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iskale. Sabab taasaana keentay maanta inay ra-iisul wasaaruhu uu yimaado meesha oo uu qaato mas-uuliyaddiisa isagu. Ta labaad, eedeymaha iyo wixii la soo jeediyey oo dhan iyakoo iswata, annaka oo guddi ah ayaabaa guddoonka lagu wareejiyey oo la yidhi ka tala keen. Asagaa la soo noqday oo yidhi wixii aad keenteen xagga dembiga waxba waa wax yani sal iyo baara waa malaha, waana baabaaday. Taas markii laga baxay waxaa timi arrintii xagga fulinta ahayd oo qodobadii ma garanaysa, ama musuq maasuq ha noqoto, ama xaggii qandaraasyada ha noqoto, ama hanti xaggii hantida maguurtada ha noqoto, ama xaggii ciidamada ha noqoto, wixii oo dhan oo tafatiran ayaaba qodobadoodii lagu soo qoray maanta qodobadii halkan yaallay oo aan anaku rabnay in la saxo si markaa dalku u fuulo dariiqii saxa ahayd. Marka waxaan qabaa anuu runtii wixii aan doonaynay waa halkaasaa maanta lagu soo qoray. Waxaa noo yaallaa waxa weeye runtii haddii la doonay in shaqadeedii la qabto oo la dhammaystiro. Laakiin taas sheegtay arrinta kale eedeymaha iyo waxa ku saabsan dariiqii saxa bay marta. Dariiqii saxana waxa weeyaan marka hore guddoonka hadduu u arka markaa in ay leedahay wax ay ku baysgaraysan tahay sax ah, dabeedna wuu isdhaafinaya. Laakiin maadaama uu eegay oo study ku sameeyey, uu arkay inayna ay dhaafi karin isaga, halkii buu ku hakayey. Annakana waxaa nagu soo noqotay markaa wada shaqayntii annaka iyo xukuumadda naga dhexaysay haddaan baarlamaanka nahay.
Qodobadan golaha wasiirada inay maraan, baarlamaanka maraan ayaa loo baahan yahay. Kalsooni intee leegaad ku qabtaan inay mari doonaan labada gole?
Waxaa qaba kalsooni 100%, leanna waaba hawshii annaka naloo igbaday annaka iyo fulinta inaan qabanno. Maanta waxaa halkan yimi waana runtii waxyaaba aad loogu farxo. Saad sheegtay, tuhumo badan baa iska jira, ama musuq maasuq ha noqoto, ama kontraagyo ha noqoto, ama even shirkadihii la siiyey kontraagyada dekada iyo airportka iyo khayraadka dalka, kulli maanta halkaasaa lagu soo qoray. Hantidii maguurtada ahayd, ciidamada tirakoobkooda, anigu wax kaloo aan doonayna garan maayo runtii. Maanta shaqada halka noo taalla, qodobada la soo qoray haddaan aan shaqadooda galno oo aan runtii u adeegno shacabka Soomaaliyeed, waxaan qabaa wax kasta oo naga maqnaa waa helaynaa. Marka inaan dhexda u xidhanno qodobadaas ayaabaan hor taalla.
Xildhibaanadii aad saaxiibada ahaydeen ee mooshinka aad wada gudbiseen intoodii badnayd banaanka ayay joogaan. Ma ka cabsi qabtaan in baarlamaanka Soomaaliya uu laba u kala qaybsamo sidii lagu yaqaanay gabagabada dowlad walbo sanadka u dambeeya in baarlamaanku laba noqdo?
Anigu waxaan 100% ku kalsoon, horta wax banaanka jira ma jiraan. Kulli xildhibaanada baarlamaanku waxay u dhaarteen inay u adeegaan danta dalka. Maanta waxa halkaa ku qoranna waxaa ku runtii ku dhammaystirnaa wax kasta oo nalaga rabo oo aan u dhaaranay. Saad sheegtayna 93-ka saxeexay, guddi 25 baa laga saaray oo arrintaas u sinaa. Guddigaasna maanta intii dad badan baa ka fadhiyay meesha anagu aan joognay oo runtii soo ajiibay runtii dalabkii uu naga dalbaday guddoomiyuhu in la wada fadhiisto, la wada hadlo. Saasaanu anagu wada hadalka u tagnay, qoraalkii ka soo baxayna waad aragtay, saasaanu ku qaadanay.
Qoraalka dheer oo uu guddoomiyaha ka akhriyey meesha waqti badan ma aysan qaadanin ama waqti lagu diyaarin karay uma muuqanin. Qoraal horey u qoran inuu ahaa iyo qoraal idinka aad wax kasoo diyaariseen, sideed ku kala xaqiijin kartaa?
Runtii ma ahayn wuxuu deg deg u diyaar. Wax badan baa lala fadhiistay guddoonka oo imika tiimkii 25-ka ahaa wax badan ay waraaqa u gudbiyeen, jawaaba ka soo bixiyey guddoonku, lagu celiyey, guddiga loo diray oo lala shaqaynayay. Marka waxay ahayd runtii wax soo qaatay muddo dhan. Saad og tahay, waxaa laga cabanayay inuu guddoomiyuhu wax badan ku fadhiyey arrintan. Sababta ugu fadhiyana waxayd runtii inuu runtii aad maaragtay u eego waxa la soo hordhigay intaanu isdhaafinin. Runtii aad baan ugu ammaanaya guddoomiyuhu inaanu maarata ku degdegin isdhaafinteeda, oo uu aad uga baarandegay oo u fiirsaday, uu dhinac kasta la hadlay. Wixii ka soo baxnay waxayd maanta waxaad arkayso. Annaguna marka annagoo eegayna danta dalka, dadka iyo diinta, waxaanu nidhi intaas nagu filan, hana la dhammaystiro runtii wixii aanu u dhaaranay ee ahayd inaan u adeegno shacabka Soomaaliyeed.
Aada u mahadsan yahay Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho si toos ah igu waramayay. Barnaamijka dabagalka wararka gabagabadiisa ayaynu isla soo gaarnay, balse inta aanan qodobkan ka bixin waxaynu idin xusuusinaynaa in guddoonka baarlamaanka uu shirkii jaraa-id uu qabtay maanta qodobada uu ka akhriyey uu mid mid u sheegay sida loo xalin doono qodobadaasi. Guddoonka baarlamaanku waxa uu si gooni ah hoosta uga xariiqay qodobka khiyaano qaran oo uu sheegay in uusan ku jirin meesha. Waxaa radiomuqdisho.net oo ah warbaahinta dowladda afkeeda ku hadashana uu soo daabacay qodobka khiyaano qaran, waxyaabaha uu sheegayo marka laga fiiriyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isaga oo dhowr luqadood ku qoran. Gabagabada barnaamijka dabagalka wararka ayaynu isla soo gaarnay. Anigoo Cali Nuur ayaa soo diyaariyey, halkana idinkaga soo jeedinayay barnaamijka. Haddii aad doonayso in aad ka qayb qaadato ama aad qodobada aanu kusoo qaadanay aad fikirkaaga kusoo gudbiso, waxaad uga qayb qaadan kartaa bogaga uu internetka ku leeyahay sida Facebooka iyo Twitterka, sida iminkaba shaashada idinkaga muuqanaysa. Innagana halkan ayaynu afkaartiina iyo su-aalihiina ka akhrin doonaa. Haddii kalena emailka dabagalka@tvuniversal.net ayaad su-aalihiina ama aragtiyihiina inoogu soo diri kartaan. Barnaamijka Khaalid Maki Xaaji Banaadir ayaa farsameynayay. Dhanka London satellite-ka waxaa naga taageerayay Cabdixakiin Fiqi. Inta aanu habeen dambe saacadda Geeska Afrika marka 10-ka ay soo gaarta aanu kulmi doonana, nabadgelyo.